War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu guddoomiyuhu sheegay inuu ku dhammaystirayo guddiga degmooyinka Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeexa xisbiga Wadani. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu Mudane Maxamuud Maxamed Cabdi u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge, Mudane Axmed Cabdi Xasan Karaama xogayaha degmada Maxamed Mooge, Mudane Muxyidiin Maxamed Ismaaciil guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee degmada Maxamed Mooge, Marwe Faadimo Maxamed Maxamuud guddoomiyaha garabka haweenka degmada Maxamed Mooge, Mudane Maxamed Yuusuf Cilmi guddoomiye ku-xigeenka degmada 26-ka Juun, Mudane Ismaaciil Xasan Cali xogayaha degmada 26-ka Juun, Mudane Maxamed Cabdi Dheere guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee degmada 26-ka Juun, Marwe Sacde Cabdiraxmaan Maxamed guddoomiyaha garabka haweenka degmada 26-ka Juun, Mudane Ridwaan Cabdilaahi Cabdi guddoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax, Mudane Cabdilaahi Iid Ibraahim xogayaha degmada Axmed Dhagax, Mudane Cadnaan Bedel Cabdi guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee degmada Axmed Dhagax, Marwe Fartuun Cali Cabdi guddoomiyaha garabka haweenka degmada Axmed Dhagax, Mudane Cali Cabdi Muuse diiwaangeliyaha degmada Axmed Dhagax, Mudane Idris Muuse Cabdi guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax, Mudane Cabdiqani Maxamed Xirsi xogayaha degmada Gacan Libaax, Mudane Guuleed Khadar Maxamed Nadiif guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee degmada Gacan Libaax, Marwe Asma Cali Ducaale guddoomiyaha garabka haweenka degmada Gacan Libaax, Mudane Garaad Yuusuf Aw Xuseen guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe, Mudane Axmed Cabdi Xayd Shiine xogayaha degmada Maxamuud Haybe, Mudane Khaalid Ibraahim Aadan guddoomiyaha garabka dhallinyarada degmada Maxamuud Haybe, Marwe Roode Cabdi Labalaba guddoomiyaha garabka haweenka degmada Maxamuud Haybe, Mudane Yaxye Nuur guddoomiye ku-xigeenka degmada Koodbuur, Mudane Xamse Cabdiraxmaan Axmed xogayaha degmada Koodbuur. Rashiid Baar Adeeryal TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.